Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sida Academy. Waxaynu casharkeena maanta isbarbardhig ku samayn doonaa qofka loo yaqaano web designerka iyo qofka loo yaqaano web developerka. Marka waxaynu eegi doonaa timeka ay ku qaadanayso mid kasta, waqtiga ay ku qaadanayso marka uu dhisayo website. Halkan marka waxay ku haysanaa waxa weeyaan waa interface simple ah oo ka kooban background iyo hal card designkii. Marka ugu horreyn waxa weeyaan cardkan waxa weeyaan waa simple. Qaybteena Elementor baynu ku dhisi doonaa, qaybteena waxa weeyaan WordPresska oo pluginskaas aynu isticmaali doonaa, halka qaybta kalena HTML iyo CSS keliya taanu isticmaali doonaa. Marka macnaha keliya ta waxaan uga jeedaa ma isticmaali doono frameworkska HTML iyo CSS ay leeyihiin sida Bootstrap oo kale ma isticmaalino. Keliya waxaan doonaynaa inagoo isticmaali HTML iyo CSS keliyata oo aan framework isticmaalahaynin inaynu wax weeyaan cardkan dhisno. Marka timeka nagu qaadanaysa mid kasta eegi doonaa. Waxaan halkan markaa ku bilaabi doonaa designka ugu horeeya ku samayn doonaa saacaddan doonaynu record garayno waxaa loo yaqaano WordPress inagoo isticmaalina Elementor Page Builder oo ah web designer, halka kan dambana marka aynu ku eegi doono inagoo ah web developer. Marka aynu record garayno oo aynu bilowno waxa weeyaan saacadda. Hadda waxay noo bilaabay marka waxa weeyaan waa saacaddii. Waxaynu ku design garaynaa marka website-kan WordPress. Website-ka haddaynu soo zoom garayno waa hal card iyo images iyo ciwaanadii. Marka waxaan leeyahay waxaan soo furanayaa halkan, already waa inoo soo furay dashboardkeena WordPresska. Waxaan u baahanahay hal page. Marka waxaan leeyahay add new page. Marka hal page baan soo kordhinaynaa, waa pageka waxa weeyaan uu design ka bilaamayay. Waxaan leeyahay markaa titleka siinayso card design, deedna waxaan leeyahay publish. Marka timekaynu eegi doonaa. Waxaan leeyahay publish. Hadda marka waxaynu abuurnay pagekii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay markaa edit with Elementor si pluginskii aynu ugu furno interfaceka aynu u design garayno. Elementor igu soo fur. Elementor markuu inoo soo furo, waxaan leeyahay markaa ciwaanadii waxaan saan iskaga soo xidhno. Qaybta settingska tegayaa, deedna waxaan leeyahay page layout kan tegayaa. Marka waxaan ka dooranaya waa canvas. Canvas macnihiisu waxa weeyaan waraaq bannaan oo kale iga dhiga waxa weeyaan pagekayga. Markaan ka dhigno waxaan leeyahay update si aynu markaa u eegno. Waxaan leeyahay buttonka loo yaqaano preview si aynu isku barbar dhigno marba wixii aynu soo kordhinay. Aynu ku bilowno markaa aan idhaahdo plus drag and drop. Guud ahaan markaa qofka web designerka isticmaala uma baahna markaa inuu code qoro. Waxaan leeyahay plus, deedna waxaan leeyahay waxaan u baahanahay section. Sectionka markaad abuurto, waxaynu ku horeynaa qaybta loo yaqaano markaa propertieska dhinacan yaalla baynu odhanaynaa columns waxaad ka dhigtaa no gap. Heightka waxaynu ka dhiganaa minimum heightkiisu ha noqdo. Waxaan tegayaa VH. Marka wax loo soo gaabsay waa view height. Waxaa leeyahay markaa VH waxaad ka dhigtaa 100%, markaa inuu viewga oo dhan uu buuxsadan doonaynaa. Waayo markaynu update samayno, aynu ku noqono markaa color codekii. Markaa color codekiina halkan buu inoo yaalaa. Body colorka kan baynu isticmaalna. Waxaa leeyahay soo koobiye. Marka waxaan leeyahay waxaan tegaya qaybta loo yaqaana style. Marka weli sectionkii ma dhex taaganahay stylekiisii. Waxaan leeyahay background, deedna waxaan leeyahay backgroundkiisu control V, colorkan soo koobisanay. Aan idhaahdo update. Marka waxba ismay bedelin. Halkan waxaan ku haysanaa waxa weeyaan hal column. Sectionka markaa columns buu ka kooban yahay. Waxaa leeyahay duplicate iga samee, right click, deedna waxaa leeyahay duplicate, deedna waxaa leedahay right click, duplicate. Saddex column markaan u samaystay. Sababta saddexda column aan ugu talagalnay waxa weeyaan waxaan doonayaa cardku inuu centerka uu soo fadhiisto. Marka waxaan leeyahay update aan ku sameeyo. Mar labaad markaan soo qaato, waxaan tegayaa dotskan aan tago, waxaan soo qaadanaya wax loo yaqaano icon, advance icon box, drag and drop. Waxaa leeyahay markaa centerkan keenaya. Waayahay, wuxuu siinaya markaa waa icon, ciwaan iyo bodygii iyo read more buttonkii. Aan bedbedelo. Marka ugu horreyn waxaan tegaya qaybta loo yaqaano settingska. Ma intaas contentga tago. Marka icon ma dooni, waxaan leeyahay image igu bedel. Marka click c, waxaan soo upload garaynaya marka waxa weeyaan insert image waan soo gelinaya. Waxaan kaloo markaa ku noqonaya waxa weeyaan Adobe XD-gaygii. Waxaan leeyahay ciwaankaan soo koobiyeysto. Ciwaanka halkan title baa ii yaala, control V, drag and drop. Markaa guud ahaan isticmaala qofka web designerka ahi hadduu weliba khaasatan isticmaalayo CMS oo kale. Qoraalkii bodygii aan ku dhex paste gareeyey. Buttonka halkan baan ka bedelayaa, iconka kaga soo xir, read more baan tegayaa. Markaa waxaan leeyahay buy now baan ka dhigay. Update. Haddaynu previewga aynu eegno qaabku hadda website-ku yahay, waa image sizekiisu uu yar yahay, font kuwa far kale aynu isticmaalaynaa. Aynu markaa tagna qaybta loo yaqaana styleska. Markaa ugu horreyn card ku dhufo, styleskan tegaynaa. Qaybta markaa section waa icon, images, titles, description. Wuxuu kala sameeyey waxa weeyaan markaa tabs buu kala sameeyey. Iconka aynu tagno, waxaan leeyahay imageku full width ha noqdo. Markaa imageki baynu soo weyneynay. Waxaan tegayaa markaa iska soo minimize garee. Titleka aynu tagno, deedna waxaan leeyahay typographigan tegaynaa. Farta markaa aynu isticmaalna guud ahaan waa Quick Sans farta loo yaqaano. Marka height, waxaan jeedaa widthkeeda, waxaan ka dhigayaa 700 saa yaro bold u noqoto. Farta sizekeeda meelaha 35 aynu ka dhigaynaa. Colorka markaan ku noqono Adobe XD, waxaan leeyahay markaa double click noo sii. Colorka markaa already halkan buu yaalaaba yaanan primary colorka waa kan. Waxaan leeyahay drag and drop, intan isoo copy, deedna waxaan leeyahay markaa control V. Waaye ciwaanka una sameynay. Waxay noogu xigay markaa waa bodyga. Bodyga textiga nagu talagalnay waa kan. Waxaan isaga laftiisana leeyahay copy igu samee. Isagana waxaa leeyahay markaa qaybta descriptionkan tegayaa, waxaa leeyahay color, deedna control V. Sidoo kale waxaa leeyahay markaa typographigiisu ha noqdo Quick Sans. Waayahay, buttonka qaybtiisa aan tagno. Markaa read more, Read more markaan tago, backgroundka marka waxaan sameynaynaa buttonka background color u samee. Colorkiisi hore casaanka ahaa inoo soo qaad. Marka aan tagno, dib ugu soo noqono colorka, waxaan leeyahay copy, colorkiisana control V. Marka buttonka imika backgroundka casaan baynu ka dhig. Waayahay, marka waxaan tegayaa farta colorkiisa aan bedelo, maadaama imika uu noqday. Farta waa inay casaan noqoto, waa isku egaadeen. Marka halka sare deedna waxaan leeyahay click, white color iga soo dhig. Marka colorka waxaan soo kale leeyahay buttonka sizekiisa aan idhaahdo. Qaybta ugu hooseysa waxaan tegayaa marka read more, aanu sameeyo paddingkiisa aan kordhiyo. Marka waxaan leeyahay paddingkiisa waxaan kordhinayaa sizekiisa, meelaha waxaan ka dhigayaa 12. Marka waxaan leeyahay silsiladan aan ka furo, left iyo right waynu kasii kordhaa. Waxaan leeyahay 25. Okay, maykan waxaan leeyahay 12 kiisa ku daa 10 button maaha. Waxaan bedelayaa markaa 25 oo aan idhaahdo 30. Waayahay, 3 30 ka dhig. Leftigana waxaan leeyahay isagana 30 ka dhig. Markaa waxa weeye paddingkii sidan baynu weynaysiinay. Fartiisa aynu kordhino sizekiisa, isku fontna aynu ka dhigno. Fontkan qaadanaya waa maxay? Waa Quicksand. Waxaan leeyahay markaa farta sizekiisa isagana waxaad ka dhigtaa meelaha 20 aynu ka dhigno. Farta laftiisa markaa waa capital, waa okay. Waxay nagu xigay markaa waxa waa radiuska inaynu circle ka dhigno ama dhinacyada aynu cornerska aynu soo bahlayno. Waxaa leeyahay markaa 50 percentage ka dhig ama 50 pixels ka dhig. Marka waxaad arkaysaa buttonkii waynu sameynay. Haddaynu cardkeena ku noqono, waynu soo zoom garayno, waxa weeyaan okay, dhinacyada aynu weliba soo yarayno. Halkan aynu ka dhignay buttonka 12 ka aynu ka dhignay, meelaha aynu ka dhigno 9. Bottomkana waxaan leeyahay isagana 9 ka dhig. Waay, update aynu ku samayno. Waxay noogu xigay marka waxa weeyaan cardka haddaynu previewgiisa aynu eegno, waxaad arkaysaa backgroundkii iyo waxa weeyaan boxku way isku darsan yihiin, waa isku grey bay wada noqdeen, waa transparent. Laakiin haddaynu eegno waxa weeyaan halkan backgroundkuna waa grey, waxa weeyaan boxka hoostiisa qoraalkuna waxa weeyaan waa caddaan. Markaasaan taa u sameeyo, waxaan leeyahay ku noqo cardkaygii, waxaan leeyahay edit, click ku dhufo. Marka guud ahaan waxaan ku dhufanaya waxa weeyaan columnka oo dhan. Waxaan leeyahay markaa styleska tag, qaybta loo yaqaano waxaan tegayaa background, iyadana waxaan leeyahay markaa caddaan ka dhig. Markaa deedna waxaan leeyahay update. Buttonkii iyo qoraaladii haddaad eegto, waxa weeyaan paddingkii waxa weeyaan dhinacyadii uu iska soo galay. Markaas aynu weyneyno, waxaan tegayaa cardkii, dib ugu noqo, click sii, deedna waxaan leedahay qaybta u hooseysa loo yaqaan additional ka tag. Markaa sizekiisa aynu halkan ka weyneyno, waa yahay 15. Markaan meelaha ka dhigno, hoosta labada haws sii dheeraado bottomka, deedna waxaan leeyahay meelaha waxaad ka dhigtaa 40. Waa yahay, hareeraha 15 rights iyo columns waxay markaa paddingka dhinacyadan inaynu kasoo durkino, waxaan leeyahay 20 ka dhig. Xagga kiisa kalena waxaan leeyahay leftigana waxaad ka dhigaysaa 20. Waayay, marka haddaan cardkan idhahdo imika update, previewga aanu eegno cardkan, waxaad arkaysaa imika waxa weeyaan uu kusoo dhadhow yahay. Haddaynu Adobe XD inaanu eegno, marka isaga waxa weeyaan previewgiisa, haddayna isagana aan ku dhufno kan, marka Adobe XD viewga haddii la hover gareeyo, waxaad arkaysaa backgroundka buttonku isbedelayaa. Marka si aanu taa u samayno, waxaan leeyahay aynu ku noqono markaa designkeena, aan idhaahdo designka tag, deedna waxaa leedahay colorka markaa waxaad dooranaysaa read more buttonka stylekiisa qaybta loo yaqaano hover. Haddii mousku dul tago, waxa weeyaan background colorkiisa ha isbedelo oo maxay ha noqdo? Black ha noqdo. Marka waxaad leedahay ugu dambayn update. Haddaynu eegno cardkeenii, finally waxa weeyaan waxaad arkaysaa waxaynu kusoo gabagabeyn marka waxa weeyaan viewgiisii. Marka haddaynu eegno timeka aynu ku qaadanaysay inaynu intaas waxa weeyaan aynu ku dhisan karayna cardkaasi, waxay noqotay 7 daqiiqo iyo dhowr iyo 8 daqiiqaadu ku dhawaad bay noqotay. Marka kaas waa qaybteeni koowaad ee aynu ku dhisan karayna waxa weeyaan cardka loo yaqaano inagoo isticmaalna WordPress. Marka qofka hadduu WordPress uu yahay oo website-dada uu develop gareeyo ama uu design gareeyo, waxa loogu yeedhayaa waa web designer. Marka WordPress ha isticmaalo ama dhammaan applicationada kale drag and dropka oo dhan. Waayahay, qaybtan labaad markaa gudagelaynaa. Qaybtan labaad waxa weeyaan qofku markuu isticmaalayo isagoo codekiisa ee HTML iyo CSS uu isticmaalayo, waxaynu ka cudur daaranaynaa ma isticmaalna Bootstrap iyo waxa weeyaan CSS frameworkska la midka ah. Waayo CSS, waxaan jeedaa frameworkska oo dhami, haddaad isticmaalayso shaqada nimkaan qabanna way ka dhaqso badnaan karayaan. Waayo iyaga laftoodu waxaa jira wax loo yaqaano components oo lasoo qaadanayo, deedna aad waxa weeyaan aad edit garanayso. Marka waxaynu isticmaalaynaa HTML iyo CSS aan wadin wax framework. Waayay, aan soo kiciyo markaa kan qaybta koowaad waan ka baxay. Markaa saacadda ma bilaabayo. Ugu horreyn aynu soo set gareeyo toolkayga. Waxaan soo kicinaya markaa Visual Studio Codekaygii. Visual Studio Codeka ayaan isticmaalayaa. Waxaan sidoo kaleeto leeyahay markaan aan organize gareeyo. Okay, waayahay, folderka markaan soo furto, waxaan tegayaa markaa file, deedna aan idhaahdo open folder. Okay, open aan idhaahdo.
Waayo, marka waxii yaala desktopka sandbox, qaybta loo yaqaano web devkan tegaya. Web devku marka wuxuu ka kooban yahay waa kan, waa assetkii oo imagekii iyo indexkii. Marka aan idhaahdo kuwan hore hortaan iska delete garayno, waayo waxaan doonaya inaynu bilow kasoo bilowno. Waayo, marka waxaan leeyahay open. Hadda marka waxa weeyaan folder keliya taan haystaa. Marka kadib saacaddan inoo bilaabo. Waayey, dadna iyadana aan bilaabo. Waay, ugu horreyn maxaan u baahanay? Waxaan samaysanaynaa, waxaan tegayaa right click, dadna waxaan leeyahay index fileka waan samaysanay, index HTML. Laba file baan u baahanahay, waa styleka, kalena CSS, labada file. Marka aan tago qaybta loo yaqaano indexka, aan templatekii samaysto. Waayahay, titleka waxaan ka dhigayaa card design. Marka waxaan isticmaalayaa right click haddaad siiso, waxaan isticmaalaya extensionka loo yaqaano open live with server. Marka automatic waxa weeyaa isku soo furaya cardkeenu, waxa weeyaan isaga laftiisa. Marka waxaan u baahanahay cardkiinan dib u wada design gareeyo. Waxa ugu horreeya inu baahanay muxuu noqonayaa? Waxaan samaynaya wax loo yaqaano container oo waa class. Containerkaas wuxuu ka kooban yahay marka waxa weeyaan laba box. Containerku waa kii guud. Marka waxaan isticmaali doonaa flex box baynu isticmaali doonaa. Waxa weeyaan layoutkeena laba box bay markaa u baahanay. Waxaan leeyahay box one times two aan idhaahdo. Waxaad i samaysaa laba class oo boxsa. Marka kan class two iga dhig. Laba box baan haystaa, mid waa kii image ku gelay, midna waa kii qoraalka iyo buttonka ay gelayeen. Waayey, kan ugu horeysa ha iska marnaado. Kan labaad maxaa soo gelaya? Kan labaad waxaa soo gelaya waxa weeye h2 baan ka dhigayaa. Ciwaan baan samaynayaa. Ciwaanka waa kan, waan soo koobiyeysanaya, copy aan ku sameeyo. Waxaa leeyahay marka control V. Waxa igu xigaya marka wuxuu noqonayaa paragraph. Paragraphkiina waa kalkan ii yaala. Waxaan leeyahay iisoo koobiye, control V markaan idhaahdo. Waxaa igu xigayaa button baan markaa sameynaya. Waxaan leeyahay button, deedna waxaan leeyahay buy now. Haddaan save gareeyo, automatic markaa browserkaygu soo kacayaa. Ciwaankii, titlekii, intii baan haystaa. Waayey, aan ku noqdo markaa isku xidho linkiga, waxa weeyaan CSS-kii stylekayga aan ku xidho. Marka waxaan leeyahay link. Okay, aan ka dhigo marka ugu horeysa small aan ka dhigo, deedna waxaan leeyahay style. Waay, aan taga qaybtaydii stylekaygii. Waxaan tijaabinayaa markaa inay isku xidhan yihiin. Marka waxaan leeyahay backgroundkaan doonaya inaan ka dhigo backgroundka background color, waxaan leeyahay red. Control save. Way isku xidhan yihiin markaa labadoodu. Markaa dib aan iska soo wada noqdo bodyga. Waxaan markaa reset garaynaya dhammaan browserka. Waxaan leeyahay paddingkiisa waxaad ka dhigtaa zero. Waxaan leeyahay marginkiisana waxaad ka dhigtaa zero. Waxaan leeyahay box sizingkiisana waxaad ka dhigtaa border box. Waayahay, waa reset gareeyay dhammaan browserkii. Markaa kadib waxaan gudagelayaa bodyga. Bodyga intaan aan gudagelin, waxaan soo furanaya wax loo yaqaano Google Fonts. Googleka haddaan tago, okay, Google Fonts aan idhaahdo, fartii inaan soo upload gareeyo ugu horreyn, waayo fartan isticmaal waxay ahayd Quicksand bay ahayd. Marka waxaan leeyahay Google ayaan tegey, marka waxaan leeyahay Quicksand. Waayo, laba farood baan qaadanayaa. Mid waa ka lightka 300 ka ah, midna waa ka boldka ah 700 ka ah. Deedna waxaan tegayaa import. Marka waxaan soo import garaynayaa qaybta CSS kan soo gashanaya. Haddaad HTML gashanaysa, linki ahaan baad usoo gelinaysaa, laakiin innaga waxaanu soo gelinaa. Waayey, marka xagga u sareysaan geeyo, control V. Waay, kaasna markaa waan sameeyey. Waxaa iigu xigayaa bodygayga. Markaa inaan hadda markaan sameeyo, waxaa leeyahay guud ahaan markaa fontska oo dhan, waxaa leeyahay font familygiisa waxaad ka dhigaysaa fartaan qaadanaya. Marka haddaad eegto, isagaa ku siinaya styleka qaabkaad soo gashanaysa waa kan, si ay default fontska oo dhan ay isku mid u noqdaan. Waxaa leeyahay markaa control V, control S. Fartii oo dhan markaa imika haddaynu eegno browserka inaynu ku noqono wada, waxay noqotay Quicksand. Waay, hadda markaa qaybtii ugu xisaab badan baan gudagelinaa. Waaynu dhisnaa layoutka guud. Maxaa ugu horeynaya? Backgroundka. Waxaa leeyahay background colorkayga wuxuu iigu jiraa baan leeyahay, waa halkan yaala background colorkan isticmaalayay. Iisoo koobiye, waxa weeyaan control V. Marka variable CSS ma isticmaalino, keliya waxaynu isticmaalnaa waxa weeyaan waa hex code baynu isticmaalaynaa. Waxay nagu xigaya widthka. Widthka 100% waa inaynu ka dhignaa bodyga guud. Heightkiisana waxaan leeyahay waa inaynu ka dhignaa marka 100 vh. Marka vh waxa weeyaan waa view height, waa kiin marka hore Elementorka aynu isticmaalaynay. Marka waxaan leeyahay control S. Haddaad eegto backgroundkii markaa grey buu kale soo dhigay. Waaye, justify waxaan isticmaalnaa markaa flex box. Waxaan leeyahay displaygiisu ha noqdo flex baan isticmaalaynaa. Justify waxaan leeyahay center. Waxaan leeyahay alignment, align itemskana waxaan leeyahay center. Waayahay, waxaan markaa leeyahay control S aan idhaahdo. Waayo, guud ahaan markaa uu sameeyey. Waxaa igu xigaya classka loo yaqaano, aan soo furto container. Okay, container aan saxo weliba spellingka. Okay, container. Waxaan leeyahay markaa containerka backgroundkiisa white baynu ka dhigaynaa. Waxaan kaloo sameynaa widthkiisa. Widthka iyo heightka imika percentage ma isticmaalno, pixels baynu isticmaali doonaa. Marka waxaynu ku noqonnaa cardkeena. Cardkeena guud ahaan sizeku isticmaalaya waa maxay? Widthkiisa iyo heightkiisa aynu qaadanaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan cardka sizekiisa Widthkiisu waa 463 iyo 626 oo heightka ah. Marka waxaan leeyahay kan waa pixel, heightkuna waxaan leeyahay waa 626 pixels. Marka control save baan idhi. Waxaad arkaysaa markaa cardkiiba hadda inoo samaysmay. Waxa weeyaan centerkii buu yimid, waayo flexbox baan isticmaalay. Cardka maxaynu kala qaybinaa? Laba qaybood: waa qayb sare oo imageku soo gelayo iyo qayb hoose uu soo geliyo, waxa weeyaan textiga uu soo gelayo. Marka waxaan leeyahay aan idhaahdo dot box dash one. Box one-ka waxaan ka dhigayaa widthkiisa 100%. Waa inu height waa waxaan jeeda widthka waa la mid noqdaa, laakiin heightkiisa waxaan ka dhigayaa 50 percentages, waayo 50 percentage kalena waxaan qaadanaya qoraalka. Background images baan markaa soo gashanaynaa. Waxaan leeyahay background imagekiisa markaad soo geliso, waxaan soo qaadanaynaa URL. Deedna markaa waxaan leeyahay imageka markaa soo geliya. Imageka wuxuu noogu jira qaybta loo yaqaana assetska. Fartina waxaan jeedaa imagekina waa ka. Haddaynu viewgaanu eegno, wuu inoo soo geliyay, laakiin waxa weeyaan sizekiis baa xoogu soo weyn. Markaa si aan taa u sameeyo, waxaan leeyahay markaa waxaan isticmaalayaa background image. Okay, ma aan idhaahdo background dash, waxaan qaadanaya markaa size, sizekiisu ha noqdo horta auto ama cover baynu ka dhigno. Deedna control save. Okay, markaas centerka waxa weeyaan zoom out buu ku sameeyey. Positionka markaa waxaan leeyahay background dash position, positionka laftiisana waxaan ka dhigayaa centerka. Waxaan ku celinaya waxa weeyaan background repeat, no repeat baan leeyahay, control save. Waxaad arkaysaa markaa imika waxweeyaan qaybta koowaad ee imagekii waynu design garaynay. Waxaan jeedaa qaybta koowaad haa, boxka koowaad waynu design garaynay. Waxaa noogu xigay markaa qaybtii labaad. Qaybtii labaad waxaynu tegaynaa iyada lafteeda. Waxaad arkaysaa centerka inaynu wada keenno. Waxaynu isticmaalnaa markaa box two-gii. Waxaan leeyahay markaa classka loo yaqaano box two, waxaan leeyahay isaga waxaynu u isticmaalnaa markaa flexbox. Waxaan leeyahay display qaabka isku dhigay, waxaan leeyahay flexbox. Control save haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa qaab bahalkiya columns ayuu isku soo bahlay. Markaa saddexdii box dhinac dhigay. Marka waxaan u baahanay waxa weeyaan qaab jeefa inuu rows ahaan isku soo dhigo. Marka waxaan leeyahay waa yahay directionka bedel. Waxaan leeyahay flex directionkiisu ha noqdo qaab row ah. Okay, ma qaab column ah, waayo waxaan doonaynaa columns. Columns markaad tiraahdo, markaa way soo bedelay. Waxaan sidoo kaleeto leeyahay justify, waxaan leeyahay centerka ha fadhiisto. Waxaan leeyahay align, waxaan leeyahay isaga laftiisuna centerka ha fadhiisto, wada centerka gee. Waayahay, iminka centerka uu soo wada fadhiistay. Waxay noogu xigaya markaa inaynu paddingkii sameyno. Paddingkii markaa waxa weeyaan waayo cidhifyadii buu gaadhay. Deedna waxaan leeyahay padding dusha iyo hoosta zero baynu ka dhigaynaa, xoog ma baahni, laakiin dhinacyada waxaan leeyahay meelaha 50 pixels ha kasoo durko. Deedna control save baan idhi. Okay, dhinacyadu kasoo wada durkay. Textigii laftiisa waa inaynu alignmentkiisa centerka geyna. Marka waxaan leeyahay texti so centerka isaguna u noqdo, control save. Boxkiina marka waxaad arkaysaa dusha sare buu ku wada ururay, laakiin waxa weeyaan spacingkii waxa weeyaan dhinacyadu kasoo durkay. Waxay noogu xigaya markaa inaynu sameyno waxa weeyaan farti. Farta markaa aynu tagno. Markaa farta intaynaan tegin, waxaan isticmaalayaa, allahuma salli calaa Maxamed, justify content weyn bedelna. Center ma odhanayo, waxaan leeyahay space evenly aan idhaahdo, control save. Si markaa waxa weeyaan okay, aan idhaahdo space justify contentiga maaha kan, centerkiisa ku daa. Waayo align waxaan leeyahay space. Okay, no, kan waxaan leeyahay markaa centerkiisa kan ku daa. Waayahay, aan idhahdo space between hortaan eego, control save. Okay, reasonka waxa weeyaan width iyo height ma haysto. Problem halkaas ka imanaya. Marka waa inaan widthkii iyo heightkiisa aan u sameeyaa. Waxaan leeyahay widthka 100% ha qaato, laakiin heightkii baan u lahayn. Marka heightka waan idhahdaa 50 percentage kale. Markaasuu deedna shaqaynayaa. Space aan kana idhaahdo evenly aan idhaahdo, control save. Waxaan doonaya marka waxaad arkaysaa alignmentiga waxa weeyaan way soo kala durkeen, spaceka u dhexeeyaan ku fadhiisteen. Waayahay, waxaa inagu xigayaa layoutkii guud aynu sameynay, itemskii gudaha aynu mid mid u gudagelaynaa. Waxaan ugu horan doonaa h2 ciwaanada oo dhan. Waxaan leeyahay font size waxaan ka dhigayaa 35 pixels. Waayahay, colorkiisana waxaan ka dhigayaa colorkii uu ahaa midabka loo yaqaano. Okay, midabka ma inaan soo qaadan baha, maba inaan soo qaadan. Marka waa inaan halkan kasoo qaataa midabka oon idhaahdaa primary colorka ha noqdo colorku. Waayahay, hashkaan raaciyo, control V, deedna save. Waayahay, marka waxaad arkaysaa fartii way inoo soo weynaatay. Bodyga laftiisa aan tago, waxaan leeyahay paragraphka waxaan ka dhigayaa font sizekiisa meelaha 18 pixels aynu ka dhigno. Colorkiisuna muxuu noqonayay? Colorkiisuna wuxuu noqonayay body text, waa kalka inoo yaalla, copy. Deedna waxaan leeyahay okay, color aan idhaahdo, control V, save. Viewga cardka aynu eegno. Okay, little bit sizekiisa aynu yaro weyneyno, 22. Okay, xoog buu soo weynaaday, 20.
Okay, 18 pixels. It's okay. Hadda waayahay, buttonka markaa ugu dambeyn noogu xigaya waxaan leeyahay button, waxaan leeyahay buttonka borderkiisa horta waxaan ka dhigayaa none. Waxaan sameynaya waxa weeyaan font sizekiisana waxaan ka dhigayaa meelaha 22 pixels. Waxaan sameynayaa background colorkiisa waxaan ka dhigayaa midabkii casaanka ahaa D2. Waayahay, colorkiisana markaa wuxuu noqonayaa white. Haddaad save garayso, isagana okay buu noqday. Sizekiisa weliba aan ka soo dhigo, okay, 20 20 aan idhaahdo 5. Waayahay, waxaa inoogu xigayaa markaa paddingkan u sameeyo. Waxaan leeyahay ugu dambeyn padding dusha iyo 0 pixels ka dhig. Okay, meelaha waxaad ka dhigaysaa kii hore oo kale uu ku dhow yahay 15 pixels, ama meelaha ka dhiga 12 pixels. Dhinacyadana waxaan leeyahay 35 pixels. Marka waynu ku eeginaa. It's okay. Waxaan markaa ku xigsinaya waxa weeyaan border radiuskii, isagana waxaan ka dhigayaa 50 percentages baa ka dhig, boqolkiiba pixels ka dhig. Waxaan leeyahay pixel, control save, 50 percentage. Waayahay, waxaad arkaysaa markaa cardkii imika waxaan ku dhisan karnay waxa weeyaan isagana codekii iyo HTML-kii iyo CSS keliya inagoo isticmaalayna. Buttonka hoverkiisa aan tagno. Marka waxaan leeyahay haddii buttonka, okay, la hover gareeyo, waayahay, hover, waxaan leeyahay background colorku keliya tinu bedelaynaa. Deedna waxaan leeyahay black ba ka dhig, control save. Deedna haddii lasoo hover gareeyo, waxaad arkaysaa labadii way soo bedeleen. Marka labadaba sidaan isku soo barbardhin, waxaan eegi doonaa timeka ay kan imika nagu soo qaadatay. Marka waddadaasi ayay waxa weeyaan maraan ee guud ahaantooda waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, marka la eegayo waxa weeyaan iyadoo qofku yahay web designer oo uu design garanayo, drag and drop isticmaalayo, WordPress isticmaalayo ama waxyaabaha ama CMS kale ee lamidka ah, iyo qofka web developerka timeka ay ku qaadanayso markuu dhammaan codekiisa oo dhan uu qorayo. Marka waxaynu u baahanay in waxa weeyaan aad barbardhigi karayso goormaad u baahan tahay web designerka, se goormaad u baahan tahay waxa weeyaan web developer inaad noqoto. Labaduma kala maarmaan. Qof kasta oo web developer oo waxa weeyaan codeka yaqaana wuxuu mar kasta waxa weeyaan u fududaanaysaa inuu wuxuu kasta oo template kasta ama waxa weeyaan plugins kasta isticmaalayo inuu customize ku sameynayo. Marka cashiradeena dambe aynu ku qaadan doonaa farqiyada u dhexeeya mid kasta goorta la isticmaalo iyo advanced codingka iyo waxa weeyaan programmingka marka la isticmaalayo, insha Allah. Intaas aynu kusoo gabagabayna waxa weeyaan videogeenan. Fadlan adigu kaa tahay nagula wadaag commentskaaga waxa weeyaan si aynu u ogaano waxa weeyaan web designer baa tahay mise web developer. Fadlan hadda ku qor waxa weeyaan commentkaaga. Waa inoo kulantay dambe oo xiisa leh iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.